Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xogsoor Media. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan janalka Xogsoor Media kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo soo saartay habraaca xulista xildhibaanada iyo doorashooyinka Jubbaland xilli caleemasaarka qabanqaabadiisu ay ka soconaysa magaalada Kismaayo. Somaliland oo amara dul dhigtay cid kasta oo ka qaybgalaysa caleemasaarka Axmed Madoobe, isla markaana sheegtay in xukuumadda oo keliya ay awood u leedahay in caleemasaarkaasi ay ka qayb galaan. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada AMISOM Jabuuti iyo booliiska Hirshabelle. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay cidda sida gaarka ay uga gudbiyeen dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya kadib shir jaraa'id oo shalay magaalada Muqdisho ay ku qabteen xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Iyo Axmed Madoobe oo wada dadaaladii ugu dambeysay uu ku doonayo in magaalada Kismaayo ay ku yimaadaan madaxweynaha Puntland iyo xubno kale oo caleemasaarkiisa muhiim u ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawanaysaan warka Xogsoor Media, balse haddii aad ku cusub tahay channelkeena nagu soo biir oo subscribe dheh si muuqaaladuna ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa war rasmi ah ka soo saartay wafdi dhowaan la shaaciyey inay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xukuumadda ayaana sheegtay inaan laga qaybgeli karin caleemasaarka si aysan u dhicin in Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliya ay isku milmaan. Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in cid walba oo Somaliland ku abtirsata looga digayo inay ka qayb galaan caleemasaarka Jubbaland ee ka dhacaya magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland madaxdeeda oo keliya mandate ay u haystaan inay matalaad noocaas oo kale ay ka qayb galaan. Waxauna sheegay maalmihii ugu dambeeyaba inay soo baxayeen warar kala duwan oo sheegaya xubno ka tirsan Somaliland inay tegayaan magaalada Kismaayo si ay caleemasaarka uga qayb galaan. Garyaqaanku waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo loo arkaa in markaasi ay doonayso inay ka qayb gasho caleemasaarka, isagoo tilmaamay in muhiimadda ugu badan ay tahay in cid walba ay ogaato in tallaabo cad laga qaadayo qof kasta oo siyaasi, aqoon-yahan, waxgarad ama xil ka haysa Somaliland oo caleemasaarkaasi ka qayb gasha. Waxaana hadalkani uu ku soo beegmayaa xilli xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay qabanqaabo xooggan ugu jireen inay u soo safraan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qabanqaabadiisu magaalada Kismaayo ka socoto. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay habraac cusub oo ku saabsan qorshaha xulista xubnaha baarlamaanka labaad iyo doorashooyinka madaxweynaha Jubbaland ee 2019, iyadoo horey ay u jireen habraacyo wasaaraddu horey u soo saartay oo aan ka dhaqangelin Jubbaland. Soo saarista habraaca cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku soo beegmayaa xilli magaalada Kismaayo ay ka socoto qabanqaabada ballaaran ee caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana habraacan uu yahay mid mar kale ay soo saarayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Habraacan ayaa muujinaya in mar kale uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa aaminsan inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, halka dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in wax maamula Jubbaland aysan ka jirin, isla markaana habraacyadii xulista baarlamaanka iyo madaxweynaha iminka mar kale ay sameynayaan. Waxaana sii xoogeysanaya khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland, iyadoo magaalada Kismaayo caawa ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin xilal ka soo kala qabtay maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale maamulka Galmudug, xildhibaano 10 ka badan oo labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan iyo weliba siyaasiyiin kale oo dhammaantoodba magaalada Nairobi ka soo socdaalay kuna sugan magaalada Kismaayo. Waxaana dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ay aad ula yaaban yihiin hadallada iyo weliba go'aanada kala duwan ee ka soo baxaya dhinacyada dowladda iyo maamulka Jubbaland, taasi oo wareer fara badan ku haysa siyaasadda Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sharaxaad ka bixiyey cidda ay sida saxda ugu gudbinayaan dacwad maxkamadda sare ay xisbigiisu geeyeen.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dacwaddaasi ay ka dambeysay kadib markii is-horstaag lagu sameeyey isagoo magaalada Kismaayo doonayay inuu safro. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in kiiska dacwadda ah ay geeyeen maxkamadda sare si gaar ay ugu socoto madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in faragelin xooggan lagu sameeyey xilli uu doonayay in magaalada Kismaayo uu safray. War qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in cadaaladda loo siman yahay, sidaa daraaddeedna ay dacwad maxkamadda sare uga gudbiyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muhiimadda ugu ballaaran ay tahay in la ogaado in cadaaladda loo siman yahay, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran magaalada Muqdisho ay ku qabanayeen kulamo iyo shirar gooni gooni ah, kuwaasi oo dhammaantoodba gaar ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadda iminka ay wax ku maamulayso. Ha yeeshee waxaa soo baxaya in iminka maxkamadda dacwaddaasi loo gudbiyey ay tahay mid si gooni ah uga dhan ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM ku dhex maray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cumar Cagajoof ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi waa mid si kama u dhacay, islamarkaana xilli qarax miino uu dhacay kadib isfahan darro ay dhex martay labada dhinac ee ciidamada Jabuuti AMISOM iyo booliiska degmada Jalalaqsi. Waxaana la isku qabtay sida uu sheegay in gebi ahaanba isgaarsiinta magaalada Jalalaqsi la jaro iyo in aan la jarin, taasi oo dhalisay iska hor imaad labada dhinac. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaal saacado qaatay oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay degmada Jalalaqsi uu sababay khasaare dhaawac oo dad shacaba soo gaaray. Guddoomiyaha ayaa beeniyey in khasaaro labada dhinac ay soo gaareen, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in dagaalkaasi uu ahaa mid si kadisa u dhacay, islamarkaana uu ka dhashay isfahan darro ku aadan daminta isgaarsiinta degmada Jalalaqsi. Waxauna sheegay in dhinacyadii isfahan darrada ku dagaalamay ee booliiska Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale ciidamada AMISOM Jabuuti ay xaliyeen. Degmada Jalalaqsi waa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, waxaana ku wada sugan ciidamo booliis ah oo dowladda Soomaaliya, ciidamo militariya iyo weliba sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Waxaana mararka qaar ay la kulmaan howlgallo marka ay sameynayaan weeraro kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Inkastoo dagaalkani Jalalaqsi ka dhacay shalay gelinkii dambe uu ahaa mid si toos ah u dhexmaray ciidamada AMISOM iyo weliba sidoo kale booliiska degmada Jalalaqsi. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir oo subscribe dheh si muuqaaladaynu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanidin.